Hijrooday iyo dembiga uu galay darteed ayaa Qur-aanka loo halmaansiiyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn ku sugan aydan, bi'sa maa liaxadikum, midkiin waxaa u sugnaaday, bi'sa maa liaxadikum, midkiin waxa u sugnaaday baa baas leh, an yaquula, inuu yidhaahdaa baas leh, nasiitu, waan halmaamay, aayata kayta wa kayta, aayaddii heble iyo heble ahayd baan halmaamay inuu yidhaahda baa midkiin u baas leh. Bal huwa nusiya, waa la halmaansiiyey, waa la halmaansiiyey. Wa habata, waxaa sugnaaday. Marka waxaa weeye inaad tidhahdo waan halmaamay baa lagu diidi. Ee maxaad tidhahda? Waa lay halmaansiiyey haddaad tidhahdo, ama waan riday haddaad tidhahdo, maarata markaa dhib malaha uu leeyahay. Wa habata fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday aydan, can Caisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam samica, wuxuu maqlay, rajula, nin oo yaqra'u, akrinaya. Faqaala, wuxuu yihi, raximahu llah. Nabigaa wuxuu dhahayaa, nin Qur-aanka akrinaya maqlay nabigu. Faqaala, wuxuu yihi, raximahu llah, Allah u naxariisto, laqad adkaranii, wuxuu ixusuusiyey, aayatan, aayad oo kuntu anahaa asqadtuhaa mid riday, aayad aan riday oon akriskeedii aanan anigu aan ilaaway ayuu ixusuusiyey. Laqad adkaranii, wuxuu xusuusiyey, aayatan oo kuntu aan ahaa asqadtuhaa mid riday. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, kuntu unsiituhaa, lay halmaansiiyey. Marka unsiituhaa ood majhuul u banaysa waa laguu ogol yahay, asqadtuhaana waa laguu ogol yahay, laakiin waxaan lagu ogolayn inaad tidhaahdo nasiitu, waan halmaamay inaad tidhaahdo, taas ayaa lagu diiday. Wa ama ma rawaahu Ibna Abi Daauud, wixii uu wariyey, soma qumani ya. Wa ama ma rawaahu, wixii uu wariyey, Ibn Abi Daauud can Abi Cabdiraxman Assulami altaabiciy aljaliil, wixii uu wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: laa taqul, ha dhihin, asqadtu, waan riday, aayata kada, aayaddaasaan riday, bal qul, waxaad tidhahdaa, akfaltu, sidaas dheh. Yaa waxaa laga soo guuriyey ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Assulami. Ninkaasaa wuxuu yidhi: ha dhihin qof yahow asqadtu aayata kada wa kada, aayad iyo heble ahayd baan riday, bal qul, waxaad tidhahdaa, akfaltu, waan halmaamay, saas dheh. Fa huwa kaasi khilaafu maa habata fi lxadiidi, xadiidkii saxiixa ahaa wixii ku sugnaaday keyrkii weeyaan. Fa huwa kaasi khilaafu ma, kii wax khilaafsan weeye, habata fi lxadiisi saxiixi ku sugnaaday, iyo walictimaaduna cala alxadiisi buu ahaaday. Xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi asqadtu, uu yidhi qul unsiituhaa, uu yidhi, taas ayaa ictimaadka ahe. Sheekhanha warkiisu ictimaad maaha wey. Wa huwa jawaazu asqadtu inaad tirahda wey, inay banaan tahay asqadtu inaad tirahdo ay banaan tahay, iyo wa cadamu lkaraahati fiihi, inayna karaaha ahayn inaad tirahdo asqadtu, aayad baan riday inaad tirahdo, inayna karaaha ahayn. Faslun. Yajuuzu, waxaa banaan, an yuqaala, in la yidhaahda, suuratu lbaqarati wa suuratu Ali Cimraan wa suuratu Nisaai wa suuratu Lmaa'ida wa suuratu Ancaam in la yidhaahdo ayaa banaan. Wakada albaaqi, Qur-aanka intiisi kalena waa saas oo kaleeto, oo suuratu Lmaa'ide iyo suuratu Ancaam iyo suuratu Caraaf iyo Yunus iyo inaad saa tidhaahdo way banaan tahay. Walaa karaahata fi dalika, arrinkaani karaaha kuma sugna. Wa kariha bacdu lmutaqadimiina, waxay karahsadeen haada, inaad tidhahdo suuratu kada, inaad tirahdo suurat lbaqara inaad tirahdo way karahsadeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, yuqaalu, waxaa la dhihi, assuuratu, suuradii, allatii, taasoo, tudkaru, la sheego, fiiha albaqaratu lagu sheego, wa suuratu, suuradii, allatii yudkaru, lagu sheego, fiiha Aalu Cimraan la sheego, wa suuratu allatii yudkaru fiiha annisaa, wakadalika albaaqi, saasaa la dhahayaa. Wasawaabu, sawaabkuna, alawal, waa mida hore oo in suuratu lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan iyo suuratu nisa la dhahayo weeyaan. Faqad habata fi saxiixayn, waxaa ku sugnaaday, can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam qawluhu, nabiga qowlkiisii uu yidhi, suuratu lbaqarati uu nabigu yidhi, wa suuratu lkahfi buu yidhi nabigu, iyo wagayrihima mima laa yuxsaa, aan la koobaynin. Wakada can asaxaabati, saxaabadina saasaa ka sugnaatay, radia allahu canhum. Qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: haadaa kan maqaamu aladii, kii maqaamkiisa way, unzila, lagu soo dejiyey, caleyhi, korkiisa, suuratu lbaqarati, Baqara, suuraddaa Baqara kii lagu soo dejiyey meeshii uu ka tuurtay yaa weeya meeshan, saas yiri. Mar waa markii uu ramyada uu garanayay Jamrat Alcaqaba. Wa canhu Ibnu Mascuud fi saxiix, wa canhu hay Ibnu Mascuud weeye, fi saxiixayni waxaa ku sugan: qara'tu, waxaan akriyey, calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam suurata annisaai, nabigaan ku dul akriyay, suurata annisaai baan ku dul akriyey. Waynu soo bar xadiidkaas. Nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu Cabdullahi bni Mascuud uu ku yidhi: igu dul akri Qur-aanka. Markaa Cabdullahi bni Mascuudna uu yidhi: ma Qur-aanka oo adiga lagu soo dejiyey baan kugu dul akrin? Nabiguna uu yidhi: waxaan jeclahay inaan keyrkii ka maqlay, igu dul akri. Marka waa suuratu nisa, waa kii ku akriye markaas.
Ilaa uu ka gaaro meel. Walaxaadiisu axaadiisi iyo wa aqwaalu salafi, salaf aqwaashoodii, fii haadakan akthar waa ka badan yahay min an tuxsara, in la koobo waa ka badan yahay. Sidaasuu sheekh. Wa fi suurati, suuradii, wa fi suurati, lafdigaa suura ah, luqataani baa ku sugan, laba luqo ayaa ku sugan. Suura markaad lafdigaa akrinayso laba luqo ayuu leeyahay. Alhamzu, hamze inaad akrido oo aad tirahdo su'ra aad tirahdo, wowdaas meesheeda aad hamze geliso, hamze wow ah, su'ra aad tirahdo, iyo watarku ka tegitaankiisa suura aad tidhaahdo, wowga reebto, suuratun anzalnaaha wafaradnaaha wakaas. Watarku ka tegitaan, watarku baa afsaxu ka fasaxo badan. Wa huwa aladi jaa bihi lqur'aanu, qur'aanku siduu ku yimid weeyo, suuratun anzalnaha wey. Wa miman dakara, dadka sheegay alluqatayni, labada luqa dadka sheegay waxaa ka mid ah Ibnu Qutaybata, sheekha Ibnu Qutayba la yihahdo, fii gariib alxadiisi, kitaabka gariib alxadiiska kitaabkiisa uu ku sheegay. Faslun. Walaa yukrahu, lama karahsanin, lama karahsanin. Baabka waan dhamaynayna. Walaa yukrahu, lama karahsanin, an yuqaala, in la yidhahdo, haadihi tani qiraa'atu Abi Camar aw qiraa'atu Naaficin aw Xamzatu aw Ilkisaa'iyi in la yidhaahdaaye ma banaa, lama karah, saas karaaha ma aha. Inaad tidhahda qiraa'atu Abi Camar iyo qiraa'atu Naafic iyo qiraa'atu Xamza aw Ilkisaa inaad tidhahday karaaha ma aha buu sheekhu leeyahay, aw gayrihim, iyo kuwa keyrkood. Hada huwa almukhtaaru, sida la doortay weeyaan, aladi kaasoo caleyhi korkiisa camalu salafi waalkhalafi min gayri inkaarin, isaga oon la inkiraynin inay sidaasu bannaan tahay weeyaan inaad dhihi karto yani qiraa'atu Xamza iyo qiraa'atu Naaficin inaad dhihi karto, saas weeyaan sida maaragtay aan khilaaf uusan ku jirin wey. Warawaa Ibn Abi Daawud wuxuu wariyey can Ibrahim Annakaci raximah llahu tacaala anahu qaala inuu yihi: kaanuu waxay yakrahuuna kuwii karahsada an yuqaala, in la yidhaahdo, sunatu fulanin wa qiraa'atu fulanin, sidaa in la yidhaahda ayay karaahsan jireen. Wasaxiixu, sida saxiixu, maa qadamnaahu, waxaan soo hormarinay weeyaan. Oo maxaa la dhihi? Qiraa'atu Abi Camar, qiraa'atu Naaficin, qiraa'atu Xamza, qiraa'atu Lkisaai, sidaas ayaa sawaabka ah. Ee sheekhan sida uu leeyahay sunatu fulanin wa qiraa'atu fulanin yani waa karaaha uu leeyahay, arrintaa waa laga fiican yahay weeyaan. Faslun. Walaa yumnacu lkaafiru, gaalkii loo diidi mahaya, min simaaci lqur'aani, qur'aanka inuu dhegaysto, qur'aankii akrintiisa inuu dhegaysto gaalkii loo diidi mahayo. Waa liqowli llahi caza wajala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliqhu ma'manah. Wain axadun, qof oo min almushrikiina kamida, istajaaraka, hadduu magan kaa dalbo, faajirhu, magan geli, xataa yasmaca kalaam Allahi, inuu ka dhegaysto kalaamka Ilaahay, uma abliqu ma'manahu, ma'mankiisii iyo maarata muddadii uu doonahayay ammaanka la siiyey gaarsii. Markaas marka waa yani inuu kalaamka Ilaahay uu dhegaysto waa loo ogol yahay, lacala Allaha an yahdiyahu. Marka wayumnacu, waa loo diidahayaa, min masi lmusxafi, musxafka taabashadiisi waa loo diidahayaa, yani mushrigii iyo gaalkii inuu kitaabka musxafka ahaa taabto waa loo diidahaya. Wahal yajuuzu, ma banaan yahay, tacliimuhu, baritaankiisa, alqur'aana, qur'aanka la baro, gaalkii in qur'aankii la baro ma bannaan tahay? Qaala asxaabunaa, waxay yidhaahdeen asxaabu Shaaficiya, in kaana hadduu yahay laa yurjaa, mid aan la rajaynaynin, islaamuhu, ninkan kada islaamnimadiisa haddaan rajo laga qabin, lam yajuz, ma banaana, tacliimuhu, wax baritaankiisa qur'aankii la baro. Wain rujiya, haddii la rajaynhayo, islaamuhu, islaamkiisa haddii rajo laga qabo, waxoogaa jileec laga dareemahayo, fa fiihi wajhaani, laba wej baa ku sugan oy culimadu leeyihiin. Asaxuhumaa, midka saxiixa waxa weeyaan, yajuuzu, waa banaan yahay qur'aankii in la bara gaalkii waa banaan yahay, rajaa islaamihi, rajaaan liislaamihi, islaamkiisa rajo laga qabo daraaddeed in qur'aankii la barayo way bannaan tahay, saas bay yidhahdeen. Waa midka saxiixa labada wej. Wathani, ka labaadna waxa wey, laa yajuuzu, ma banaana, kamaa laa yajuuzu, suusa u banaanayn, baycu lmusxafi minhu, in kitaab qur'aan isaga laga iibiyo, musxaf in laga iibiyo sayna u banaanayn, yaa in la barana aan uga banaanayn. Wain rujiya islaamuhu, xataa haddii yani islaamnimadiisa la rajaynayo, laga gadi maayo bay dheheen, musxafka laga gadi maayo, qur'aankiina la bari maayo. Wa ama idaa ra'aynaahu, haddaan aragno, yatacalam, isaga oo baranhaya, qur'aankii baranhaya haddaynu aragno, fahal yumnacu, ma loo diidahayaa oo qur'aanka ha baranin la dhihi? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku sugan, oo labada wej maxay noqon hayaan? Hadda waa loo diidi iyo loo diidi maayo, saas wey, labada waa loo diidi iyo loo diidi maayo. Faslun. Ikhtalafa alculamaau, culimadii waxay isku khilaafeen, fii kitaabati alqur'aani, qur'aanka qoritaankiisa, fii inaa'in, weel lagu qoro, weel in qur'aankii lagu qoro, uma yugsala, la dhaqo, oo wayusqaahu, la waraabiyo, almariidu, qofkii xanuunsanaa in la waraabiyo. Taasay culimadu isku khilaafeen.
Sheekh wuxuu leeyahay in weel guda leh gudihiisa qur-aanka lagu qoro, kadib la dhaqo oo inta biyo lagu shubo la dhaqo, kadibna qofkii xanuunsanaa la cabsiiyo isaga oo looga raadinaya caafimaad. Arrintaa culimada waa isku khilaafeen, saas wey. Ikhtalafa alculamaau fi kitaabati alqur'aani, qur-aanka qoritaankiisa fi inaan waa lagu qoro, uma yuksalu la dhaqo, wayushfaahu oo wayusqaahu la waraabiyo almariidu. Faqaala alxasanu, Xasan wuxuu yihi, wa Mujaahidin iyo wa Abu Qilaabata iyo walawsaaci, laa ba'sa bihi, sidaa in la yeelaayo wax dhibaata kuma sugna, waa la yeeli karaa. Macnaha inta weelkii lagu qoro la dhaqo, kadibna qofkii waa la waraabin karaa isagoo rajo looga qabo caafimaad. Wa kariha Annakhaciyu, Ibraahim Annakhaci arrintaa iyadaa waa karaahsaday buuri, oo karaaha ayuu ku tilmaamay, karaaha inay tahay ayuu ku tilmaamay. Qaala alqaadi Xusein, qaadigii Xusein ahaa wuxuu yihi, iyo walbagawiyu, Sheekh Bagawi, iyo wakayruhumaa min asxaabina, asxaabtanada ka mid a, walow kutiba alqur'aanu, qur'aankii haddii la qoro cala alxalwa, raashinkan xalwada ahee sonkorta laga sameeyey haddii dusheeda qur'aan lagu qoro, iyo wakayrihaa keyrkeeda oo min aladcimati, waxyaalaha la cunhayay ah, falaa ba'sa biakliha, isaga oo qur-aankii uu ku qoran yahay shaygii isaga ah inaad cunto wax dhibaata ah kuma sugna bay dheheen. Haddii qur-aankii xalwo lagu qoro ama shay kaleoo la cunhayo lagu qoro, kadibna shaygii isaga ahaa la cuno, ma banaana ayay yidhaahdeen, ma banaana, yani dhib ma laha. Falaa ba'sa biaklihaa, cunitaankeeda dhibaata ma laha yidhaahdeen. Ko qaala alqaadi Xuseen, walow kutiba haddii la qoro calaa khashabatin, khashaba haddii qur-aankii lagu qoro, geed qori haddii lagu qoro, kuriha waa la karaahsaday ixraaquhaa, gubitaankeedii baa la karaahsaday, gubitaankeedii ayaa la karaahsaday, saas wey. Oo markaa haddii intii qur-aankii lagu qoro geed dabka la saaro waa karaaho, saasay dheheen. Laakiin haddii gubitaanka uu u noqonayo xafidaad, qur-aankii waxaa lagu qoray geed baa lagu qoray, meelo aan munaasab u ahayn iyo jid iyo joogsi iyo waxyaalo kalan haddaad uga baqayso, markaa in la gubayo way banaan tahay, sida yani radia allahu canhu Cuthmaan uu u sameeyey oo kaleeto markii uu qur-aankii uu guuriyey oo la qoray uu kuwii kale uu u gubay maarata. Hadday xifdi u noqonayso waa la gubaya markaas. Faslun. Madhabunaa, madhabkanagu, annahu yukrahu, waa la karaahaystay, naqshulxiitaani, xiidaankii ku qoritaankiisii, iyo wathiyaabi, dharkii, bilqur'aani, qur'aanka lagu qoro, iyo wa biasmaa illahi tacaala, asmaada Ilaahay. Waxaa karaaha abuu sheekhu leeyahay in derbiga lagu qoro qur'aan, in lagu qoro maryihii la xidhanhayay qur'aan lagu qoro, wa biasmaai illahi tacaala, ilahay asmaadiisana saas oo kaleeto iyana in lagu qoro waa la karaahsaday, ma banaanu leeyahay, waa karaaho. Maxaa jira? Waxaa ku sugan imtihaan baa ku sugan, ihaano, ihaanaa ku sugan, qur-aankii oo la quursado oo la fudeedsado ayaa ku sugan, saa darteed in la maaragtay waa karaahu leeyahay, saasuu yidhi inay karaaho tahay. Maxaa jira hadda maryaha oo kaleeto markii lagu qorahayo, sida hadda naxashka maradii aad adigu maaragtay aad qabtay ama maradii la saarahayay maaragtay maydka oo kaleeto janaazada markii la dhigo, maxaa marya cadcadna lasoo qaadaa, aayatul kursiga iyo qur-aan lagu akrinaya, hadhow waxaa la saarahayaa maydkii baa la saarahaya, waa ihaano. Hadhowna maradii lama xurmaynaya, inta la duuduuba ama maara meelahaas qashinkaa laskaga tuuraya, qur-aankii baana ku yaala. Marka arrintaa iyada ah waa karaahu ley, ma haboona in la sameeyo. Wa qaala Cataa bnu Cadda wuxuu yihi, laa ba'sa, dhibaato ma leh, bikatbi alqur'aani, qur'aanka qoritaankiisii, fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa in lagu qoro, masaajidka qibladiisa in lagu qoro qur'aan ma bana, dhibaato ma leh, saas sheekhu yidhi. Hadda waa sida isagu markaa ra'yigiisa e, laa ba'sa bikatbi lqur'aani fi qiblati lmasjid, masaajidka qibladiisa in lagu qora dhibaato ma laha, saasuu yidhi. Hadda waa yahay qur-aanka oo derbiga lagu qoro, masaajidka qibladiisa lagu qoraayo, maxay u kordhinaysaa? Xarad iyo qurux weeyaan, sooma? Yani masaajidka yaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay dadka muslimiinta ah loo dhisay inay masaajidka camiraan. Qur-aankii haddii lagu qoro derbigii lagu qoro laga buuxiyo oo aayadkii ay ku camiran yihiin, laakiin aan dadkii masaajidka aynay imaanaynin, maxay u faa'iidanaysaa? Marka ma haboona marka iyada in qur-aanka lagu qoro meeshaas, saas wey. Lakin sheekh wuxuu leeyahay laa ba's, saas wey. Wa ama kitaabatu alxuruuzi, xirziyada iyo qardhaasaha qoritaankooda oo min alqur'aani, qur'aan ah, qur'aan la qoray, qardhaas lagu qoray, faqaala Maalikun, Maalik wuxuu yihi, laa ba'sa bihi, wax dhibaataa kuma sugna, idaa kaana fii qasabatin, markii uu ku sugan yahay qur-aankaasi qasabo, Aw jildatin uu ku sugan yahay oo waxuriza calayhi lagu ilaaliyo, lagu qoray, lagu tolay, meeshaa lagu tolay, dhibaato male buu leeyahay. Meesha waxaa weeye haddii qur-aankii aan dhahnay culimada aqwaasheeda aan soo guurinay, madhabka annaga oo madhab Shaafici waxa weeyaan buu yihi inaan darbiyaha iyo lagu qori karin Ilahay asmaadiisa, aan qur-aanka lagu qori karin. Cada wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, soo maha? Wuxuu leeyahay marka haddii qur'aankii qardhaas lagu qoro, qardhaas haddii qur-aankii lagu qoro, Imaamu Malik wuxuu leeyahay laa ba'sa bih, laakin shardi idaa kaana fi qasabatin aw jildatin waxuriza calayhi, lagu ilaaliyo meesha iyadaa lagu ilaaliyo. Qur'aan oo keligiisa oon wax kale oo ku jiraa uusan jirin markii la qoro oo lagu ilaaliyo qasabada, qasabada waa nooc oo sida jildiga oo kaleeta wax lagu ilaalinayo wey, kadibna lagu ilaaliyo, dhibaato male. Saas Imaam Malik laga soo guuriyey. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtanada qaarkood waxay yidhaahdeen, asxaabtanada qaarkood waxay yidhaahdeen, asxaabu Shaaficiya, idaa kataba haddii uu qoro fi lxirzi, xirziga qur'aanan haddii uu ku qoro, maca gayrihi isagoo wax kalena ay weheliyaan, adkaar iyo waxyaala kalena ay weheliyaan, falaysa bixaraamin, xaraan ma aha, xaraan ma aha, saas yidhahdeen. Walaakin alawlaa tarkuhu, sida habboon waxa weeyaan inaan qur'aankii xirzi lagu qorin, waa likownihi ahaantiisa yuxmalu la xambaarahayo fii xaali alxadathi, xadadka xaaladiisa, qofka markuusan weyse qabin, islaantii mar ay qabto caado qabto, qofkii uu jinaabo qabo, inuu qur-aankii xambaarsanaado ayay noqonaysaa. Maa likownihi yuxmalu lagu xambaarayo fi xaali xadathi, xadadka xaaladiisa la xambaarayo weeyaan. Waidaa kutiba haddii la qoro yusaanu waa la ilaalinhayaa. Waidaa kutiba haddii la qoro oo ay dhacdaba in la qoro, yusaanu waa la ilaalinhayaa bima qaalahu limaamu Malik, Imaamu Malik wixii uu yidhi baa lagu ilaalinhayaayo, qasabadii iyo jildigii iyo wixii baa lagu tolhayaa, maarata lagu ilaalinhayaa. Wa bihada afta asheekh Abu Camrin Ibn Salax raximah llahu tacala, isagana sidaas ayuu fidyoodayo, haddii la ilaalinhayo oo maarata sida Imaam Malik sheegay oo kaleeto la ilaalinhayo, qasaba iyo jildiga iyo lagu ilaalinhayo, way banaan tahay, saasuu maarata. Marka waxaa jirta marka qur'aanka horta maxaa kitaabkan kolley shuruud buu dhiganaya, shuruudda hadda ma fiirfiirin karre. Waxa weeyaan qur'aankii ma habboona in maaragtay intii lagu qoro qardhaas qof loo xidho, culimada qaarkood say ku tagahayaan, leanna qofkii yani qabay jinaabada qabay ee weyse la-aanta ahaa yaa qofkii baa xambaarahaya. Qolyana dhan kale ka fiiriyana waxay dhaheen haddii loo sameeyo xijaab iyo wax adag oo markaas waa banaan tahay, saas yidhahdeen maarata. Qaala bacdu asxaabina idaa kutiba haddii la qoro fi lxirzi qur'aanan haddii lagu qoro maca gayrihi falaysa bixaraamin, walakin alawlaa tarkuhu, ka tegitaankiisa, likownihi yuxmalu la xambaarahayo fi xaali xadath, xadadka xaaladiisa la xambaarahayo. Waidaa kutiba haddii la qoro yusaanu waa la ilanaya bima qaalahu wuxu uu yidhi alimaam Malik baa lagu xambaarahaya. Wa bihada afta asheekh Abu Camar Ibn Salax, saasuu maarata ayuu isagana fidiyo. Wuxuu leeyahay shuruudaas waxaa kamida qolyahan ogolaaday saddex shardi bay shardinhayaan. Shardiga koowaad waxa weeye an takuna tamiimatu min alqur'aan, horta qur'aan keligii inay tahay markaa way banaan tahay. Shardiga labaadna waxa weeyaan an takuna maktubatan bilafdi alcarabiy, lafdi carabi ah inay ku qoran tahay. Shardiga saddexaad waxa weeye inuu qofkan ictiqaadiyo caafimaadkan inuu Ilahay xaggiisa ka yimid, haddii caafimaad helo caafimaadkan inuu xagga rabbigiisa uu ka helaye, uusan ka helin qardhaasan iyo qur-aanka lagu xidhay uusan ka helin, ee waxa bixin hayaayo caafimaadkan inuu Ilaahay yahay keligiis. Markaa shuruudaas ayay markaas yay u shardinhayaan marka kuwa qolyaha ogol weeye ee dhahaya waa lagu xidhanhayaa. Faslun fi nafasi maca alqur'aani liruqya, wuxuu u baab yahay tufitaankii lagu tufahayey qur'aanka ruqyo loogu tufahayey qofkii. Qur'aan baa lagu akrinayaa, candhuuf yar waa la raacinaya, tubaa lagu leeyahay. Rawaa Ibn Abi Daud wuxuu wariyey can Abi Juxayfata, wuxuu ka wariyey asaxaabiyi radia allahu canhu, wa ismuhu Wahb ibn Cabdillahi baa layihahdaye, waqiila gayra dalika, magac kalena waa loo sheegay. Wa can Alxasan Albasriyi iyo wa Ibrahim Annakaciyi anahum karihuu, way naceen dalika, arrinkaas bay naceen. Maxay naceen? Qur'aan intay qof xanuunsan la dul yimaado oo qur'aan la akriyo in candhuuf lagu tufo, taasay naceen oo waxay dhahdeen arrintaas ma banaana. Sheekhu wuxuu leeyahay walmukhtaaru sida la doortay waxaa weeye ana dalika gayru makruuhin, inayna arrintaasi makruuh ahaynoo qur-aanka intii qofkii lagu akriyo haddana lagu tufahayo, bal huwa sunnatun, sunna weeye, mustaxabatun oo la jeclaystay weeyaan. Faqad habata can Caaisha waxaa ka sugnaaday radia allahu canha Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa awaa hadduu tago ilaa firaashi gogoshiisa kula laylatin cawa la arko, hadduu gogoshiisa markuu tago, jamaca waa jamcinayay kafayhi labadiisa sacab, labadiisa sacab yuu kulmin jiray oo saa ayuu labadaas sacab ayuu kulmin jiray. Uma nafasa waa afuufi jiray fiihima, faqara'a fiihima waa ku akrin jiray. Muxuu ku akrin? Qul huwa allahu axadun waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas ayuu ku akrinayaa sacbadiisii oo markii hore uu sii afuufay. Uma yamsaxu bihimaa mastadaaca, intii uu karo ayuu marinhayaa marka oo min jasadihi jasadkiisa ka mid a. Yabda'u bihimaa isagoo ku bilaabahaya calaa ra'sihi wajhi, wejigiisa iyo madaxiisa isagoo ku bilaabahaya, iyo wamaa aqbala min jasadihi jasadkiisa wixiisa soo jeedka ah weeyaan. Yafcalu dalika halaata maraatin, saddex jeer bu arrintaa iyada ah ayuu samayn jiray, Caaisha radia allahu canha waxay inoo werisay oo nabiga inooga sheegtay nabigu habeen kasta oo uu gogoshiisa tago inuu labadiisa sacabsaa u kulmin jiray, markaasuu afuuf jiray. Afuufaduna goormay noqon? Ma markii uusan weli qur-aanka ku akrinin baa, mise markuu qur-aanka ku akriya gadaasheed miya? Hade wixii in laismariye la rabay muxuu ahaa? Waa qur-aanka. In waxa laisku daawanaya waa qur-aanka, waxa in laisku daaweeye la rabaayo qur-aanka wey. Marka haddii uu marka hore afuufo, xataa marka dambe ee uu qofku qur-aankii akriyo inuu afuufo waay, inuu afuufo weeyaan. Marka dambe ee qur-aankii uu akriyo inuu afuufo weeyaan, oo qur-aankii uu ku tufo meeshii ile waxaad akriday qur-aanku ahaa, qur-aankii sacbadii ku tuf, markaa kadib ismari. Haddii ay dhacdo marka hore inaad afuuftana, hade afuuf, lan afuufadaa hore waxba maada akrinin, saasuu dhaha. Kaana wuxuu ahaa nabigu idaa awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa haddii uu tago, kula laylatin jamaca wuxuu jamcin jiray kafayhi labadiisa sacab, uma nafasa fiihima waa afuufi jiray oo faqara'a fiihima wuxuu ku akrin jiray qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi lfalaq waqul acuudu birabbi nnaas. Markaa kadib uma yamsaxu bihimaa ma stadaaca min jasadihi buu ku afuufi jiray wey, yuu marin jiray. Yabda-u isagoo ku bilaabaya bihimaa calaa ra'sihi iyo wajhi ku bilaabaya, iyo wamaa aqbala min jasadihi, jasadkiisa wixii soo qaabila, laabta iyo intaas dhudhumada iyo saas u marin jiray. Yafcalu dalika halaata maraatin, saddex jeer buu arrintaas samayn jiray. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim ba xadidka wariye, min saxiixayn baa ku wariyay. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni ziyaadatu maa ku sugnayd calaa hada, fa fii bacdiha waxaa ku sugnaa qaalat Caaishata waxay tihi radia allahu canha, falamaa ishtakaa markuu sheegtay, kaana ya'murunii wuu ifari jiray an afcala dalika bihi. Hadduu nabigu oo cajiso oo arrintaa uu samayn kari waayo, waa maarata wuu amri jiray, markaasaa anigu u samayn jirayoo sacbahayga intaan maaragtay ku akriyo ayaan marin jiray wey. Wa fii bacdihaa qaarkeed, riwaayinka qaarkood, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yanfutu kii afuufu ah calaa nafsihi, naftiisa ayuu ku anfuufi jiray fi lmardi, maradkii. Kaana wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yanfatu kii ka afuufa calaa nafsihi, naftiisa, fi lmardi aladii maata fiihi, maradkii uu u geeriyooday dhexdiisa, bilmucawidaati buu ku akrinhayey oo uu ku afuufhayay. Qaalat waxay tii Caaisha, falamaa saqula markuu cuslaaday, kuntu waxaan ahaa anfusu ama anfisu tii afuufta caleyhi korkiisa, anfusu tii utuftata caleyhi korkiisa, bihina suuradihii iyada ahaa ee mucawidaadkii ayay oogu akrin jirtay gacmihiisa. Wa amsaxu waan ku masix jiray biyadihi, biyadi nafsihi, naftiisa gacanteeda ayaan oogu marin jiray, bedelkan gacanteeda oo marin lahaa ayaan tiisii oo marinayay, libarakatihaa barakadeeda daraaddeed. Ile nabiga gacantiisa way ka baraka badan tahay gacmaha kale oo dhan, marka gacantiisa ayaan u marin jiray. Wa fii bacdiha waxaa ku sugnaa kaana ida shtakaa haddii uu sheegto oo uu xanuunsado, yaqra'u waa akrin jiray calaa nafsihi naftiisa bilmucawidaati buu ku akrin jiray. Mucawidaadkana wayna ogaano, waa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas wey. Wayanfutu waa afuufi jiray oo afuuf buu ku dhihi jiray, maarata nafyar ayuu raacin jiray. Qaala ahlu luqati, luqadii ahlu luqa waxay yidhahdeen annafas, nafasku nafakun weeyaan ama nafkun waa afuufid, latiifun oo fudud, bilaa riiqin candhuuf la-aan ah. Ma aha markaad wax ku tufayso inaad qofkii candhuuf ka badiso ama weelka lagu soo hoosdhiga aad candhuuf ka badiso dadkiiba aad ka wiswisiiso, ma aha. Waayo wax yar oo maaragtay ama ay candhuuf la socoto ama aynan la soconin, sida ahluluquha ay leeyihiinna waatan bilaa riiqin, candhuuf la-aan inaad tidhahdo on inaad candhuuf la-aan aad, ama haddii kale aad maarata xaaka iyo candhuuf ka buuxiso, taa iyada wasak wey, loma baahna. Qaala ahlu luqati annafasu nafsun latiifun weeyaano bilaa riiqin, candhuuf la-aan ah ayay yidhahdeen.
Baabka waan dhamaynay, halkaasaan ku joogsanaa. Kitaabkana waxay baa inoo dhiman. Wallahu aclam, sala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.